Ay tahay iyadoo ujeeddadaadu ay tahay in gaalnimadu islaamka ay ka kor marto, ay ka sarrayso. Taa markaa maxaa ku baxaya? Haddii gaalo iyo Islaam ishaya ama laba muslim oo ishaya, midkood gaalo uu soo kaxaysto tusaale ahaan, iyadoo ujeeddadiisu ay tahay inuu kursi ku ilaashado ama adduunye jacayl arrinta noocaasi oo u geeyo ama ninkan iska dhici uun arrintaasi ay u geyso, arrinta noocaasi waa kabiira, waa dembi weyn, waajib ay tahay qofku inuu ka toobad keeno. Laakiin muwaalaadkii kufriga iyo gaalnimada ahayd maaha bay yidhaha ahlucilmigu raxmat ullahi caleyh. Inaanay taasi gaalnimahayna waxa u daliila xadiidka Xaatib ibn Abi Baltaca. Warqad buu qoray, gaaladii u qoray oo uu leeyahay rasuulkii baa idinku soo socdo, ciidan wata, iska ilaaliya. Rasuulka Ilaahay baa u waxyoodoo ogeysiiyey. Markii gabadhii warqadda u dhiibay lasoo qabtay, warqadii laga soo saaray, rasuulku Xaatib wuxuu ku uhi: "Waxaa maxaa kugu kalifay?" Wuxuu ihi rasuulka Ilahi: "Wallahi nacayb islaamka iyo dadkiisa aan u qabo iyo jacayl gaalnimada iyo dadkeeda aan u qabo arrintaa iguma kalifay, laakiin waxbaa halkaa igaga dambeeya, macanaa Maka waxbaa igaga dayacan dad iyo xoolaba. Marka waxaan is idhi nimanka bal wuxuunu taro si adigana ee waxaa Maka kaaga dayacan ay kugu ilaaliyaan." Rasuulku wuxuu run buu idiin sheegay, iska daaya. Markaa qofka muwaalaatu kufaar iyo munaasaratum cala almuslimiin haddii ay ku kalifto xub dunya, adduunye jacayl haddii ay ku kalifto oo qasdigiisu aanu hayn inay gaalnimadu islaamka ay ka kor noqoto, dembi weyn buu ku dhacay, laakiin arrinta noocaasi ku kufriyi maayo oo ku gaaloobi maayo. Waxa sheekhu halkan uu keenay aayaddan qur-aanka waa aayatun cadiima. Ilah wuxu uhi: "Laa tajidu qawma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah." Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya in iimaanku uu yahay ka dadka ka celinaya muwaalaat lkufaar wa maxabatuhum, oo qofka markaa gaalada muwaalaad u sameeya, jeclaada, qalbiga ka jeclaada, qofkaasi waa qof iimaan aan lahayn ama iimaankiisu uu daciifay. Haddii iimaankiisu dhamaystiraya, arrinta noocaasi waa ka celin lah. Ilaahay subxaana watacaala waa ammaanay dadka muuminiinta gaalada aan jeclayn: "Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan." Mar labaad buu Ilaahay tilmaamay in iimaan qalbigooda ku jira uu ka celinayo muwaalaat lkufaar. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tilmaamay kuwaas Ilaahay taageeradiisa inay helayaan, jannadana inay helayaan, weliba ay ku waarayaan. Ilaahay inuu ka raali noqday, iyaguna Ilahay inay ka raali noqdeen. Ilaahay xukunkiisa iyo sharcigiisa bay raalli ka noqdeen. Abaalmarin ay ku raali noqdaanna Ilaahay waa ka heli doonaan. "Ulaa'ika xizb ullah, alaa ina xizb Allahi hum almuflixuun." Kuwaasi inay liibaaneen, bimacnaa waxay doonayaan Ilahay agtiisa ay ka heli doonaan, wax allaale waxay dhibsanayaanna Ilaahay u ka badbaadin doono ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku tilmaamay aayadda. Qadiyadan ku saabsan xidhiidhinta gaalada, jacaylka gaalada, dadka muslimiintii maanta waxay ugu qaybsameen farafani wa wasat: laba qolo waddadii saxda ahayd ka baxay oo midba dhinac uu ka maray, iyo qolo waddadii saxda ahayd ay. Qaarkood waxa weeyaan colaadintii Ilaahay uu ina faray gaalada inaynu colaadino, qalbiga ugu yaraan aynu ka necbaano, gebigeedu waa ka tegeen oo waa ka tanaasuleen, oo muslimka iyo yuhuudigu waa iskugu mid. Wuxuu haystaa qaacido kaloo tii Ilaahay aan hayn oo la yidhaahdo alinsaaniya waxa la yidhaha buu ka duulaya. Insaan ama bani aadam oo dhan baa isku mida buu aaminsan. Bani aadam o dhan waa in isugu kaa mid noqdaan, mid walbaba dantaadun ka fusho. Taasi waa iimaan daro iyo sharcigii lah oo la khilaafay wey. Waana ta keentay dadka muslimiinta iyo kuwa gaaladii maanta inay san isugu dhex qasmaan. Oo qofka muslimkaa cidda waxa weeyaan cadowgiisa iyo cidda ehelkiisa inuu kala garan waayo, oo muslimkii cadow u arko, kii gaalka ahaana u arko inuu yahay saaxiibkii iyo waxa weeyaan sadiiqii. Darabka kalena waa dadka gaala nacaybka uu ku jiro, gaalada necbaada oo ku saxsan yihi. Laakiin taasi waxay sababtay in nacaybka aanay u yeelin xadkii shareecadu ay u yeeshay iyo qawaaciddii iyo dawaabidii. Gaalada inagoo qalbiga ka neceb, haddana mar walba seebaynu la dhaqmaynaa sidii Ilaahay uu sharciyeeye uu jideeyey. Oo nacaybka gaaladii lagu kalifi maayo inaynu naag gaalada aynu dillo oo dagaal aan soo gelin, Goobta macrikada waxa weeyaan aan joogin, waayo sharcigeena inoo diiday, sharcigeena faray inaynu necbaano ayaa inoo diiday naagahooda inaynu layno, carruurtooda layn mayno. Limaada? Yani shareecadeena inoo diiday, kuwooda gaboobay layn mayno. Sidaas oo kale kuwa gaalada ee qof muslimi uu magan siiyo, magangelyo uu siiyo, dili mayno, waayo sharcigeena inoo diiday inaynu dillo. Uu tilmaamay qofka dilaa raa'ixatu ljanna, uduga jannada inaanu helahayn. Ka gaalka heshiisi naga dhexeeya xabad joojin aynu kala saxeexayno dili mayno. Ma gaalo jacayl awgeed baynaynu u dilahayn, iyoynaynu gaalada sharaf u yeelayna? La, ilahay sharcigiisaynu ilaalinayna. Marka weligaa labada arrimood iyo see kaa khaldamin, oo almuwaalaat, muwaalaat lkufaar iska ilaali, mucaadaatuhum colaadintooda iyo ucaloodkooduna qalbigaaga ha ku jiro. Wamaca dalika taa ha la socoto inaad ula dhaqanto gaalada sida ilaahay subxaana watacaala uu jideeyey ee rabbi subxaana watacaala uu sharciyey fi kitaabihi wa fi sunati rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Marka mushrikiinta laga beri noqonayo waxaa kamida kuwa muslimiinta sheegta ee haddana shirkiga samaynaya ee xabaalaha waxa weeyaan caabuda, waa inaad kuwaana ka beri noqoto. Iclam ogow bu uhi sheekhu. Markaa saddexdan masalo haddaynu soo ururino, horta masalada koowaad ee barashadeedu waajib ay nagu tahay waxa weeye an yaclama almar'u algaaya min khalqihi, qofku waa inuu ogaado ujeedada ilaahay abuurkiisa uu ka lahaa, inay tahay an yacbud allaha subxaana watacaala wa yuwaxida, inuu ilaahay caabudu keliyeeyo. Wa yajibu calayhi ayda an yaclama ariiq aw ariiqa almuusila litaxqiiqi algaaya, waa inuu barto waddada gaadhsiin karta xaqiijinta gaayada. Waddadaas waa maxay baynu nidhi? Daacatu arasuul sala allahu alay wasalam. Masalada labaadna waxay tahay an yaclama ana allaha laa yarda can ishirk walaw kana almushraku bihi min almuqarabiin. Ilaahay shirkiga marnaba raalli kama aha, walow cidda loo shariik yeelo lala wadaajiye ha noqotaba cid ilaahay u dhow. Masalada saddexaadna waxa weeye an laa yakuna fi qalbi almuwaxid aladi waxad allah wa ataaca arasuul, an laa yakuna fi qalbi maxabatun lilmushrikiin. Qofka ilaahay keliyeeye nebi Maxamedna adeecaya, qalbigiisa waa inaanu maxabo ugu hayn kuwa mushrikiinta. Wuxu uhi sheekhu: iclam ogow arshadaka allah, ilaahay subxaana watacaala ha kugu hanuuniyo, ha ku waafajiyo litaacati, taacadiisa, waa inaad la timaado wuxuu ku faray, wixii uu kuu diiday inaad ka dheeraato. Ana alxaniifiya, diinta toosan ee baatilka ka leexsan ee addiin tawxiid, millata Ibraahima, xaniifiyadaasi oo ah diintii nebi Ibraahim, wa an tacbud allaha, inaad ilaahay caabuddo waxdahu keligii, mukhlisan lahu, adigoo ilaahay u gaar yeelaya addiina ay alcibaada. Waa masaladii hore inoogu soo martay alqawaacid alarbac. Sheekhu wuxuu leeyahay diinta toosan ee baatilka ka leexsan oo ah diintii nebi Ibraahim, wa an tacbud allaha waxdahu mukhlisan lahu diin, de waa tawxiid diintii nebi Ibrahim asalkeeda ayaa tawxiid iyo aasaaska waxa weeyaan ay ku dhisan tahay. Marka horeynu tilmaanay sheekhu sababta uu ku doortay nebi Ibraahim, iyadoo ambiyadoo dhamiba ay ahaayeen kuwo ilaahay subxaana watacaala keliyeeya, ilaahay keliyeyntiisana ku baaqa. Dhowr sababood baynu sheegnay, yaa kusoo celin kara? Waynu ku sheegnay kitaabka alqawaacid alarbac. Nacam, hal sabab sheeg. Taa waxaynu idhaha ambiyadoo dhan baa xagga tawxiidka isku mid ka ah, sax. Mushrikiintii ayaa sheeganaya inay haystaan diintii nebi Ibraahim, markaasaa ilaahay wuxuu kusoo celceliyey in nebi Ibraahim diintiisu ahayd tawxiid, ilahay in la keliyeeyey, shirkigana uu ka fogaa, walam yakun min almushrikiin. Marka nebi Ibraahim haddaad tihiin kuwa raacsan oo ku dayanaya, ilahay keliyey wayaan macnuhu. Haye, nacam, inuu ahaa imaam lambiya, abulambiya wa imaam almuwaxidiin. Ilahay ina Ibraahima kaana ummatan buri, mid in lagu daydo mudan bu ahaa nebi Ibraahim, ambiye fara badanna waa ka farcameen. Arrin saddexaad yaa sheegi kara? Nacam, Hadihi tadkul fi lula, hore ayay taas soo gudagelaysa. Haye, nacam, hadihi dukirat aktar min mara, walaalii ka horeeyo dhan way sheegeen. Haye, ta saddexaad inuu Ilaahay amray Nebi Maxamed inuu raaco ku daydo Nebi Ibraahim, an ittabic kadalika awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibrahima xaniifa. An tacbud allaha waxdah mukhlisan lahu diin waxay la mid tahay laa ilaha ila allah. Markaa diintii Nebi Ibraahim, diintii Nebi Maxamed, diintii ambiyadoo dhan asalkeedu wuxuu ahaa taxqiiqu macna laa ilaha ila allah, in laa ilaha illa macnaheeda la barto dabeetana sidiisa loo dhaqan geliyo. Wabidalika arrinka waa in Ilaahay la caabudo oo Ilaahayna cibaada loo gooni yeelo ayuu amara allahu Ilaahay amray jamiica annaas, dadka oo dhan. Oo an tacbud allaha waxdahu macnaheedu waa maxay? An tacbud allah wa ila allah, nacam, waxdahu mukhlisan lahu diinna waa laa ilaha. Markaa qofku haddaanu Ilaahayba caabudin miyuu muslim noqonaya? Aljawaabu la. Hadduu Ilaahay caabudo ka waran, laakin cibaadada Ilahay aanu u gooni yeelin, makhluuqaadka qaarkoodna uu caabudo, miyuu muslim noqonaya? Maya. Marka ilaa uu kulmiyo inuu Ilaahay caabudo, cibaadadaasina ay noqoto mid Ilaahay ku gaara, qofku muslim noqon maayo. Sidaasaanu Ilaahay dadkao dhan amray, wabidalika amara allahu jamiica annaas. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: wama arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Wakhalaqahum laha, Ilaahay ujeedadaasuu dadkao dhan u abuuray, kama qaala allahu tacaala, sida Ilaahay uu yihi: wamaa khalaqtu ljina, umaan abuurin jinki iyo walinsa insigii, ila liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane cibaado i gooni yeelayaan. Markaa tani waxay tusinaysaa Allah subxaana watacaala ujeedada uu ka lahaa khalqiga jirtiinta jinka iyo insigu inay ahayd inay Ilaahay keliyeeyaan. Waa inaga hore tilmaano, waxaynu ayaddu waxay timi Ilaahay usugaysaa sifatu eesh alkhalq, wamaa khalaqtuka wax abuuray waa Ilahay. Wa fiiha isbaatu wujuud ljin, jinku inay jiraan baa aayaddu sugaysa, khalqi jira ay yihiin oo mukalafiin ay yihiin, kuwa Ilaahay waxna uu amro waxna uu diido. Waxay haddu tilmaamaysaa algaaya min khalqi ljini walins, ujeedada Ilaahay uu ka lahaa abuurka jinka iyo insiga oo maxay ah? An yuwaxiduuh, inay keliyeeyaan. Taasina waxay burinaysaa waxa ay ku hadlaan kuwa khuraafiyiintii. Khuraafiyiintu maxay yidhahdaan? Ahlu lkhuraafa, ahlu shirk. Ujeedada Ilaahay khalqiga u abuuray waa maxay bay yidhahdaan? Kutubta qasaa'idka iyo mawlidkiiya bay ku taallaa. Waxay dhahdaan Ilahay adduunyada wuxuu abuuray min ajli nabiyi sal alay slam, nebiga daraaddii buu Ilahay u abuuray adduunyada. Iyagu sidaasay yidhahdeen. Ilaahayna muxuu yihi? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Marka ma warka Ilahay baynu qaadana mise warka khuraafiyiinta iyo mushrikiinta? Warka Ilahay subxaana watacaala. Wa macnaa yacbuduun, yacbuduun macnaheedu waa maxay? Yuwaxiduun, inay keliyeeyaan. Ilahay markuu leey ila liyacbuduun, maa macneed inay caabudaan uno hadday doonaan cid kalena ay caabudaan. Ila liyacbuduun macnaheedu waa maxay? Ilaa liyuwaxiduun, waxaan u abuuray inay caabudaan cibaado ay igu ii gooni yeelayaan oo cid kale aan waxba ka siinahayn. Sida ayaa ku fasiray aayadda Ibnu Cabaas radia allahu canhu. Oo Ibnu Cabaas wuxuu yihi: kulu ma fi lqur'aani min alamri bilcibaada falmuraadu bihi tawxiid. Aayad kasta oo qur'aanka oo ina amartay cibaado inaynu Ilaahay caabudno, cibaadada waxaa looga jeedaa buu leeyahay atawxiid, cibaado Ilaahay lagu keliyeynayo ayaa looga jeeda. Haddaad aragto meel cibaado lagu sheegayo ama dadka cibaado lagu amrayo ama cid Ilaahay caabude lagu ammaanayo ama cibaado lagu ammaanayo, waxaa looga jeedaa cibaadada Ilaahay loo gooni yeelo. Waayo haddaan Ilaahay loo gooni yeelin cibaadaba noqon mayso. Hore waxa weeyaan aynu u tilmaanay. Wa acdamu maa shayga u weyn ee amara allahu bihi Ilaahay dadka uu amray altawxiidu, waa Ilaahay subxaana watacaala in la keliyeeyo. Waa arrinka weyn Ilaahay subxaana watacaala dadka uu faray. Tawxiidku muxuu ugu weynaaday? Ana waa asalkii diintu ay ku taagnayd oo tawxiid la'aan diiniba ma jirto. Waa shayga Ilaahay daraaddii rususha uu soo diray.